Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa safarka shaqe ugu ambabaxeen dalka Etoobiya waxa uu noqon doonaa mid shaqo oo la xidhiidha horumarka labada waddan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubnaha wafdigiisa ayaa martiqaad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, waxaana madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee Hargeysa ay ka raaceen diyaarad gaar ah uu ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya u soo diray wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo safarkooda uu qaadan doono maalmo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaa wafdigan ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, horumarinta maaliyadda Dhaktar Sacad Cali Shire, ku-xigeenka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, halka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ee Somaliland, Doktor Ciise Kayd Maxamuud, uu dalka Etoobiya kaga biiri doono oo uu kaga sii horreeyo wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo ee socdaalka shaqo ugu ambabaxay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya.